Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Jinaawkay, xaruntiis beledka Baydhabo. Ha ka dhowaada barnaamijka kulanka dhalinyarada oo ah barnaamij amuuro bulshada ounan ku hadalaana arrimo dhalinyarada. Toddobaad kastana waqtun haatow isinku barateen inta ku fiirsataan shaashada telefishinka Jinaawkay. Toddobaadkan haddii Ilaahay raalli kunagada, barnaamijka kulanka dhalinyarada waliba martiinka ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo garabkay bida fidhi, garabkay midig fidhi, waanu sukumada ururada dhalinyarada ee ka dhisan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Salamada barnaamijka waliba martiduusiina gaab ku ahaa Abubakar Sayid Cusmaan oo usiina garabkay bida fidhi, waana kumida ururada dhalinyarada gobolka Baay. Barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan haddii Ilaahay raalli kunagada waliba unu ku hadala doona qodob doodeed markaasi ka saabsan xaaladda dhalinyarada, gaar ahaan sida dhalinyarada xajo unkuraadsada koran maamulka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan waliba una si eeda diiraddan ka saara doona filashada dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo ku leeyin maamulka cusub oo hata Koonfur Galbeed ku dhisan, haatoy dhinaga shaqada, haatoy dhinaga horumarinta arrimo dhalinyarada. Qodobkaasi haddii Ilaahay raalli kunagada barnaamijka ku dooda doona. Anka horeyntii waliba fada intiaan martada barnaamijka toddobaadkan hadhawaay Cabdiraxmaan iyo Abubakar hadhawaada si wada jir ah. Waliba fada intiaana horanguda gala fiirsadayaal qodob doodeedka. Waliba anka horeyntii siyay Cabdiraxmaan oo markaas matalahaya ama buse kumid ah ururada dhalinyarada gobolka Bakool, magaalada Baydhabo sohoolo shaqan rooga. Hadhawo Cabdiraxmaan markale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedan dhawo Musharaf Cabdinaasir iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Janawkay. Sansalaame meelwalba isan roogdan iyo sawalba isan dheegan sida haytan. Bacda salaam, eeda aan dhawo, waana mayla raay insha Allahu. Qodob allaala qodobkii kulley geeka inta yaalani una safayl aan ku wada hadalno insha Allahu ya rajee, waana eedan dhawo.
Eeda mahadsanta Abubakar, hadhawo.
Maasha Allah, Cabdinaasir, eed eedan mahadsanta. Saas oo kale baan mahadnaga dhammaan dhalinyarada ama shaqaalaha howlgalow TV-ga Jinaawka ama JTV oo run ahaantii naftay haadarnahay hamiinka isla daxfuraay si faylan ahaan dhawaay, oo ah TV-ga markasta in surun in is baahiyo codka dhalinyarada iyo guud ahaan walaka jara iyo horumarada deegaanada, khaasatan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Eed eedan mahadsan.
Eedyada mahadsanyiin martada barnaamijka Cabdiraxmaan iyo weliba Abubakar. Fiirsidayaal, qodob doodeedka barnaamijka kulanka dhalinyarada toddobaadkan iyo horanguda galaana ee waliba fadaintiana anka horeyntii ana si qodobka si fikirshayan kudhiibada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hadhawaa. Qodobkuunu ku hadalhayn waliba waa dhalinyarada Koonfur Galbeed siyo maamulka xajo unku raadsada koran. Anka horeynteeda ka hormaraasa, mayu filashada dhalinyarada hatiyo kuleeyahay maamulka cusub hata dhisamay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Musharaf, eedan mahadsanta. Dhalinyarada rajada iyo geeka layno maamulkan cusub hata la dhisay, rajada iyo kuleeyahay ma eta 100% oo ero koro shaqa fikirkay ahaantay. Sababooyinka ana ka micnayo, madaxweynaha hata xilka haya Cabdicasiis Xasan markii khudbadooyinka baarlamaankuusa ka horjeediyay, waxyaalaha uu ku hadalaya may kumadahatay doorka inka badan inay USA dhalinyarada siiyo doono. Sida una aragahayna, dowladdii tan ku horeeytay wal kasta oo liddi ka ah ya inay isu soo biifadahay. Haway kala ballan qaaday golaha wasiirada la hadhasa doona inay haada doonaan meelanka badan, saddex meelood lama meelood inay dhalinyarada haada doonaan. Haadan dad banaanka ku iyo dad inta roogiba haadan, laakiin dad intan dhaladay oo may larahay Koonfur Galbeed ee dhalinyaro ee dhammaantiyo hadallada USA ka dhawaaqahayo markaas dadka amba baaldhaho ku sheegahayan kumadeeta dhalinyarada markan ahaan una ena maamulkii horena ku muuqani kan hata ena in una 95% ku muuqano fadaano rajadayna eta, maadaama markasta la eraw dhalinyarada inka badan Soomaali roogda 75% la eraw dhalinyaro. Una may qabnay Koonfur Galbeed ahaan 90% dhalinyaro, 90% waa dhalinyaro dadka ku nool maanta Koonfur Galbeed sida aan dhihi karno. Saas dartiye dhalinyarada rajada iyo eeda anfaylata madadiilada iyo fikrada iyo geeka may laraa isdhaafsadahayan magaalada markii aad dhex marto, guud ahaan iyo gaar ahaanba eeda anfaylata, waan eeda aan rajayaan in may laraa wal fayla una kunagana boosas faylana ku qabana.
Idaa mahadsanta Cabdiraxmaan. Abubakar, hadhawaaw. Qodobka doodadeeda fikirka ku dhiibata, se dhalinyarada Koonfur Galbeed ee filashadii eeta maamulka hata cusub oo Koonfur Galbeed ku dhisamay?
Cabdinaasir, eedeeda mahadsanta. Waa su'aal open house aan filo. Marka magaan fikradayga dhiibada, rajada dhalinyarada ma muuqato mase hadaba iska dhaadhici karaan ama weel dhada karaan leeyahay maamulku, oo iyadoo la ogsoon yahay dhalinyarada inay yihiin markasta dhibanayaasha Guud ahaan bulshada magaalada fiirida, gaar ahaan dhalinyarada, dadka oo dhibanayaasha badan yihiin. Dhalinyarada may ka filada koraan maamulku? Anma ba ilataa dhalinyarada ini rajo tii hore iyo waxaan ka jaran tukufayl ini muuqna. Waana hadda si saaxiibkay sheegay, dhalinyarada ini iyo mayba sheegay isla sheekaysidii rajo badan iyo muujihan, laakiin taas walka duwan aaminsanaan oo ah ini dhalinyarada hadda rajo badan iyo aan ka aragna waana aan filada korna. Sababta ay horta barnaamijka dhalinyarada dhibaatada iyo maamulada ka qaban waa tu guud ahaanba Soomaaliya dhanba haysato. Gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, si la ogsoon saaxiibkeena ku dhawaaji 4 sano dhameyd maamula ka jari Koonfur Galbeed. Dhalinyarada runtii doorka lahayn, laakiin iyadoo isu sheegay 90% in dhalinyarada bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo yihiin, laakiin sidii la fadaay ama 50% hataa ma deersiisnayna. Haddana ma muuqato rajo taas ka fayla inay dhalada doonto, sababta maamulka isbedeli, laakiin mayba maleysa ana ma aaminsana in kaliya kursigu isbedeli, laakiin structure-kii maamulka iyo fikradihii iyo oo deegaanada ka jireen inay minaa meel meel inka bana. Taasna waana wala queen oo dhalinyarada dhibaatada ka haysata ama dheer koro inay maamul giib ka nagdaan mase horumarka dhalinyarada la ka shaqeey ya wala inay guud ahaan fikrad lisla qaadada structure oo dowladeed dhan in isla qaado. Laakiin haddii hal qof oo kursigii madaxnimada kaliya bedeli managada korta inay fikraddaas dhan minaa isbedele waa dhigi karta maqolgal haddii isku dadaal waqti badan bi, laakiin muddo yar ama haddaba inay diilo muuqato la tilmaamo karo ma aragna. Sababta mayba naska baahan yahay horta madaxweynaha inuu qorshe la kooy qorshe yaa caddeeyi karo inay dhalinyarada us hididiili filan naqdi karo iyo kala. Marka usuna kolley hadda hoolis bilaawata waa inay marka kusugna qorshe campaign magada la ara qof kasta wala anku muhiimsan oo dadkan baahan yihiin yaa ka hadale, laakiin ka dhabayog yaa sometimes dhibaato nagadaas sida horeyba maamulada kale usuga ka horreeyay nagadeen. Marka ana ma aaminsan in dhalinyarada hadda xaaladan arki korno rajo weyn oo tii iyo horaan ka hemayan yaa mini deeraan mase tii horaan ka jiraan ninka bahayana hadda wal muuqdo iyo hadda argi koraan hadda rajadaas iyo geeg an saabtama koran inay jarna aaminsan.
Eedaa mahadsantay Abubakar. Cabdiraxmaan, haddii aan isla hadalshii ana su-aal koo weydii, walaabada hada ballan ha hadal qaad waliba kumida ballanqaadyadii madaxweynaga usiin waliba sheegay taas keliya inta ka ekaaytay waqtiga kambeynka amaba ololaha doorashada. Marka dhalinyarada dab kasta markasta ka gubadayan, marka shaksiyadda eedoo ballanqaadkaasi iyo weliba hadalka saaxiibka abaaraasa se dhalinyarada aaminaadii hore, kalsoonidii hore oo maamuladii hore ka dhuntay ada islata filashadaasa ka nagada karto?
Bismillah, ana fikirkaas fikir wax kuduwan qabo. Sababooyinka aanan qabo may kumadaha madaxweynaha hata la dooraday way ankooy maamul dhisan, maamulkii dhisan hobisu kooy isin dhan moodaha maamulkii kay oo dhisanaya mise aan hadiyaarsaday structure aan hadiyaarsaday horta sheena ma ero kor ilaa xil wareejin ma dhigina wasiirada xilkiya wada haayaan dhammaantii weli caleemasaar dhiyoy bacdal caleemasaar wasiiraha xuloy, markaasaa la araga doona structure-ka saxda ee oo madaxweynaha diyaarsaday. Laakiin hata obuna kordhino erna walba maka lihini bulshadana ma argaayaan ani may laraay gobolka lakuni jabi, laakiin xaqiiqdii may ataa su-aal kasta la warsado way erey caleemasaar dhiyoy wasiiraha suubinoy. Taas macnaha oo eta USA dadki us ankooy markii us Xudur seedi madaxweynaha safar Xudurka seedi su-aalo la warsaday may kumad haytay su-aalan saxda oo hata Abubakar ley oo haytay dadkii weli Shariif Xasan garab surnaaya ka garab surana may ajandaa ku bedelan hayt may yaray haddaan maamulka dhisan ankooy dowladda dhisan ankooy ani la ii bedeli meelaha gali then weli dadkii hore yala shaqeeya ilaa iyo ana may laraay structure-kay kulkuwayo waana rungu qofka may waa hob usukooye dadkii hor dhan hob duguda xafiisyadii wasaarado ma yaala dowladihii hore raatraac ma leh. Marka hob una ku hordheyna tanya mayn aragay ini ato to oo una weli unku fiirsana. Marka dhalinyarada rajadiyo way ku madaha markii USA ololihii doorashadii USA ka jari campaign-kiishay way haytay dadka la jari in badan dhalinyari hayan madaxtooyada hatoo badaseet in badan wala ka shaqeeyahay hata dhalinyaro xisbigii shay xisbi badan oo ku yaala duwan yaa la ka dari haatoy, laakiin wala hata meelo roogo madaxweynaha macala kullisho way argaas ini in dad in badan dhalinyaro wasiiradii hore oo dhalinyarada ee ha xuladi yoo la shaqeeyahayaan for time being oo ku meel gaar ah hoba. Laakiin hata markan caleemasaar dhiyo wasiir laa xulo waan argay boqolkii 2/3, saddex meelood lama meelood in dhalinyaro nagado dana wasiirada laa xulo doona fikirka aan aaminsana kumadata.
Eedaa mahadsantahay fikirka wadaagka Abubakar.
Saaxiibkay ciidan mahadsan Cabdiraxmaan. Horta walaa una ka hadlayna mayba waa rajo. Rajo magii laga hadlana macnisha mayba wal hasocda waana isla ogsoon hadii madaxweynaha waxa qabadan haduuna ka qiimay korna weli madeerna cilmi sare shaba madin, laakiin walaa una ka hadlayna mayba wala muuqdo rajo minaa intee muuqdo korto oo dhalinyarada heshay. Ana walaana aaminsan yahay dhalinyarada xaqsho iyonay waxyaabihii iyo leyn sidii dhanba waa wal guud ahaan wadanka dhanba dhibaato isla taalo oo isla dafranyin dhalinyarada. Haddana saad ogto maamul kasta structureka magana ka hadlaya macnaha magada fiirida boqolkiiba maamulkaasi wala ka mid ahaa in badan 95% badanaadaan mase 90%. Taasoo micnisha eta markun dhalinyarada roogan bulshadii 90% yow, laakiin maamulka wala aan diidi meed. Horta Soomaalida dhaqan oo la rooled dhaqanku waxyaabahan oo dhalinyarada xaqsho difirahayo oo maamulka kareebay magaad ogaata sababta ima mil kasto garla ka goyo mase helka giibsado badanaa dhalinyarada qof hagaysiyo male, waayo odayga ismar kasta insurinyo ini meel kasta galo.
Laakiin Abubakar Cabdiraxmaan suus sheegay waana muuqatay madaxweynaha tan maamulka madaxweyne ku ah campaigner shay inta badan dhalinyarahan hata 95% dhalinyarahan. Marka haddii iyo dhismihii maamulka galgalka la hayan hata ma isaro karo dhalinyaradaasi intii abaalmarin laga dhigay oo xagsho banaanka la shaan.
Waa runta Cabdinaasir, sida horta dhalinyarada waa tamara leyn, energy leyn, markasta meel ka faa'iideysa tamartiyo. Markii howl habad tamartiyo lan ka faa'iideysade si hooleysa iyo dardar geliyaan wala faa'iidana hanka saaran wala urursan hanka saaran. Laakiin qof kasta dhalinyaro ah sababta campaign galo mase walaas dhan tamartis iskingeliyo energy waqti sheekin ku dhumiyo kuwa qaar howliyo leyn iyo hambaajan sababta mabo ini heerka iyo magaas deersiin la kaad heerka la deersiin xakamuuqdan maamulka magaada dhista kadib. Laakiin madhiyaas badana Soomaalida dhaqan in leeyin masuubayan campaign runtaw in qof kasta oo madax ah ma in campaign gareeya dhalinyaro. Laakiin su'aal is weydiiyo may inka dambeys ma kusalka ku gudaysid dhalinyarada ma in gobada koro wala is weydiiyo yow. Ana ma aaminsana dhalinyarada ka qiib qaadan madaxweynaha iyada aan ku warqabna campaign jay may kamid ahay dhalinyaro in badan ahay 95%.
Laakiin aboodiyo ku faa'iideysadaa.
Laakiin may aaminsana keliya dhalinyaradaas inay haayeen kuwa ku tamartiro ka faa'iideysaday, laakiin magi usalka hela walba inay ka faa'iideydo.
Iyada mahadsantaa Abdiraxmaan.
Ku dhex gale dowgu si wadadi wala eray oo saaxiibkay dhalinta macnaha dhaqanka xiriir mala la weeri mise meeli dhaqanka fadheeda ku warqaban eri. Waa runta Abubakar, horta dhalinyarada wala adi weyd sidaas horta laha kiil weydi uma leh siisba qofka bani aadamka hooba jiifado maylar lanki jiifada saadisa daba dhaliya leeyahay, macnaha hoob ada jiifato walaa ada an weydisana laha kiil weydi uma leh. Horta tan kale dhalinyarada geeka oo heegan ahoo ani walqabata fadaas boqolkiiba la hel tilmaamo karo, maadaama 90% dhalinyarada dadka wala fadaa meel ka tilmaamo karo 20% hatan antan campaign ka jarti antan roorasi hobada fiirida kakasa derbiga fadhi rajilay, laakiin hatana ma weydiyaw dhaqanka adi weydid la koofade, maamulka adi dhexgal la kafade, meel kas adi weydid la kafade. Marka 20%kii hagalla may aaminsana ani wal nagadaay. Tusaale hata protocol chairmanka hata la suubi Aadan Cabdinaasir lanko dhalinyaro ahaay madaxweynaha galgalaala lahaay oday man weydiisana hoolisna horaan wadaday. Dhalinyaro badanoo saas camal madaxweynaha magacaawiya jirta oo hadaba la shaqeeya hayta horeyna la shaqeeyaas intiiba la shaqeeyaas hata hatana yoona xafiisyada ka shaqeeya.
Laakiin Cabdiraxmaan, haddii oo maamul ahaan awood qaybsi haddii la era intii odayaalka meelaha galaan maybo wala horehan jare hatana jara doono.
May fada su'aal.
Iyo oo jarta dhaqanka ha dhex galaw yeeda oo jarta, laakiin qofkii madaxweynaha qofki ani walka weeldhada era waa macna hadal nagada korome dhaqanka awood qaybsiga aad awood qayb soo badaleeto. Tusaale familkii kaab ad wala ku dhacsada korta hegana wala ku dhacsata walaaga adi leh, laakiin ana jiifaday awood qaybsina ka kooye dhaqanna ma ku warhaay dhalinyaro sake etad.
Laakiin Cabdiraxmaan, inkastoo hatoona dhalinyaro magaca guud unu ku hadalahayna maamul yow shaqada horta la saadaha maamul yow oo la fado intii xagga dhalinyarada banaanka la sheena, laakiin tusaalahaan hata hal shakhsi yaa han qaadatay tusaale Aadan Cabdinaasir oo si garantiya shaqadaasi lakasii, laakiin all dhalinyaradii hobleer madaxweynaha saas ma la korasa la aaminsan yahay.
Ana halmida hadalshay dabray saaxiibkay may ka dhawaajiyay inii hadalkay kala dhaabay inii aan eri dhalinyarada meelo odayaasha xiriir fayl
xiriir male aha.
Awood qaybsigana ka hadlayso. Soomaali barnaamij meel gaada la 4.5 oo guud ahaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la shal qaybsado.
Awood qiibsigaasay mayba horta caqabad weyn ka suubiyay inay tusaale markii ada fadaas ini ada walweydiida, there is no way ada albaabka ada fadaas aad toosan garaaca karto. Waa in ada marta odayaasha, malaaqa baalatiida socosaan in ada marta kadib isu malaaqi guud mas Ugaas guud kinjay fursad aad aragta taas toos ma ka faa'iidaysan karto. Waa in ada jeenkaas ada marta. Marka macnaha may ka dhigmaa sideed jeenki hataa wala fursadeeda aragtay hataa inaad toos ada shaqadin codsato, aad imtixaan lagu qaado, aad gala kor aad ati inaad jeenka la marta. Tusaale leh haddii aad wasaaradda tusaale ahaan dhalinyarada iyo ciyaaraha leh haddii aad fursada ka aragta, agaasimaha toos maseeda korta, mina madaxa shaqadii shaqaalaha wasaaraddaas soo intaad seeta minaha imtixaan in koo qaad ku guuleystay ama ku guuldareystay malka rabo. Haddii aad iska dayto aadan seeta ma aaminsana in la rabo minaha booskasay reer hebel leh awood qiibsi dartis. Reer hebelkii naftiisa toos maseeda kor, waa inuu ismaro odayga. Markuun walaa ana la jeedo ma ee odayaasha iyo maynagadeenahum wadadii la mar lahay siyaasigii iyo dhalinyarada dhatiyo, bulshadii iyo siyaasiga dhatiyo ay fadhiya odayaasha fadhiyaan. Markuu ana walaa la jeed mayba waa odayaashii bimicnaha haddii fursadihii anfadaan inay dhalinyaradii si toos ka faa'iideeyaan mise maamulka badis mise qiibta dhalinyarada leeli hataa xaqiyo si toos hata inay sii haddii aan ogolaan. Markuu managada korto ad ini ada micnaha may la raayso. Tan ka labaad odaygii aad iska firid badan managadaasan odayga may raadsay oday. Xataa dhalinyarada aan fikradahan may aaminsana in dhalinyarada wala ay mise sida ka qoran dastuurka haddii Koonfur Galbeed oo kale 40 ilaa 18 mise yaa dhalinyarada ka qiyaasay. Badanaan odayaasha dadka maamulka jira magada intaas ka sii yihiin 45 wala iyo meelo badan yihiin. Markuu odayga may raadsaday la us age mate j mise isla daa ah isfahmo koraan hadhowdi isfahmo koraan, laakiin aad aqoon la tal dhalinyaro aad higsi kale leh may fadaasa inay dhibaato dhalinyarada ka saarto walbadan sheen. Marka fikradii adiga ismisiyana saas dartiya dhalinyarada inay ka faa'iideysan fursadaha maamulka iyo adkaadas tan ma la jeedan inay dhalinyarada wal weydiistaan, laakiin weydiistada jamaikiga inay oo maraan jeeyinkun odayaasha inay oo maraan.
Abubakar, ida mahadsanta. Cabdiraxmaan, inkastoo maamulka cusub oo hata la dhisada dhowta mise kambeenkii ilaa iyo hata dhatiyo ada inta badan ku war hayta arrintan 4.5 ka amba awood qaybsiga wala horey hanjariyo dhalinyaradana inta badan ka galan galan. Markaana laa ka galan galan dhalinyaro meeraas wal habarati, laakiin sida lankan sheegay mabankasaana langmi malaagan ay oo langmi odayn ah, laakiin keliya uusa shaqo doon ay maamulkina si kasta uusan apply gareemis uusan saada anti la kaxuja awood qaybsigaas. Marka maamulka hatuu sub may lagu filadahay isbeddel arrintaasi dhalinyarada joa?
Bismillah, way lagu filaday arrinteeda rajo fayle lagu muujiya maadaama madaxweynaha markaas uusan ka dhawaaqahayo. Horta boosas may jiraana awood qaybsi iyo may leedahay wal garanti ah madaxweynaha so toos aan wada biyo karo. Markiisa hadalaay way eray 1000 dhalinyaro la shaqaalaysiin doona, kunkaas dhalinyaro sida gobol lan qeybi doone, degmooyinka la ka qeybi doone, maya Baydhabo la sii doone. Horta taas meeliya taal. Tan kale dhalinyarada rajadii hoob isgeliyeen ini may la raay maamulkan meel kasta kuma nagdan. Hata gudoomiyaha degmadan una roogna Baydhabo Cali Watiin lanko dhalinyaro aw da'diis way indhexayta 18 ilaa iyo 40-ka da'da ee indhexayta. Waa lanko dhalinyaro aw ma era korne maamulkee ku muuqda. Maamulka dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo oo dhalinyaradaba ah waa dhalinyaro yoo dhan da' ah oo da'diyo eta 18 ilaa da'dan 40-ka dhexayd. Horta qofka uu sii has muujiye maamulkan walaajay ku raadsadee odayaalka kaaladee. Horta dadkii kan may wahadaad oo mae ini maamulka toos aan shaqeeyan fadaw mae qof kas may faday hay'addu aan shaqeey kubacdana guriga meel waas ku dhasa hortiisa in isku dareer. Rajada dhalinyarada ini maamulka la shaqeeyan horta yarta. Hoob laakiin aad rajada faylata aad istira walaan wala kuleta wala aad lata raadsoy xaquuqda odaygana muwaayas madaxweynahana ma kiindida. Madaxweynaha iyaga may diyaaran iya gacmoje dhulkan yaalana dhalinyaro inay sulan qobada maadaama uu lanko dhalinyaro ay da'da una ka qiyaasi korna ma eta da'da 20-ka ilaa 50-ka da'dan dhexayto iyo ka qiyaasi korna madaxweynaha naftiisa dan usiiba lanko dhalinyaro eh. Maadaama uusa dhalinyaro ay usumay diyaaran ini dhalinyaradii la shaqeeyo, laakiin dhalinyaradii doorkii shoyo lahayan in raadiyahayna saanan aragaw yaa ku gaabsi suubihayan. Marka may dhalinyarada meelba roogan anka baaqay horta ini doorkiyo lahayan raadsadaan. Saaxiibkay ma eray dhalinyarada iyo way indhexeeya eray iyo siyaasiyiinta odayaal dhaqameed. Oday dhaqameed madaxweynaha in badan tixgelin ka leeyin, laakiin haatan in badan in la tallaabsado doono awood qaybsiga laka tallaabsado doono yaan badan doon maadaama walaahi hooba dhalinyaro leta la eri mise madaxweyne dhalinyaro la shaqeeya la eri mise maamulka dhalinyaro la eri madaxweynaha lankiisa fado hooba lanka oday lanjeey May awoodin leelanki isla shaqeeyay campaignerkan hay dhalinyarada hay si garantiya booskaas inay sii. Wasiirka la magacaabo mise la ka dhawaaqo awal waxa ku go'o oday dhaqameed. Oday dhaqameed ha qoraayan sheenaan heblo walalnin kore madaxweynaha markan may awoodin leelanki isfado inay magacaabo kor. Taas dartiye may eray ana dhalinyarada guud ahaan Cabdicasiis way ka jaray madaxda 100 toosalan ku horjeedi. Markii dambena laka taageeray markii uu xilka ku guuleysaday. Walaanan eraw dhalinyarada hata gobolkaas ku jeedo gobolkaas roogda oo may waxa dhalinyaro diyaaran ee maamulka si toos ah inay la shaqeeyaan. Cabdicasiis markii uu seeday si toos ah meen ku ballan qaaday oday dhaqameed iyo qof kasta markii dhan la dhaka si toos ah inay dhalinyarada la shaqeey doon. Oo hataa maamaha sheegay madaxweynaha markii Xudur seeday inay xafiis madaxweynaha Xudur isku furdo doono oo iskula socdo baahida dhalinyarada. Xafiis oo la furo lan oday ma dhafadheedo buugi qalan ma ka qaadado. Dareem korta xafiiska madaxweynaha dadka ka shaqeeya odayaal ma eh, waa dad dhalinyaro ah. Marka may ah jeedii faday guud ahaanba dhalinyarada meel biyo roogan inay maamulka xaqsho ku raadsadaan sal ku raadiyo markan heer gobol, heer degmo iyo shaqaale rayid maaha. Sadiidan ba aad awood qaybsi oo badan kaleeto madaxweynaha badan seed aan awood qaybsi ka lahaa dhalinyari ana antan nambara ana walaagaynana si hobeler madaxweynaha diyaaran ay, laakiin dadka in seeda lahaaya meelo kuma qon intaas qaba.
Eeda mahadsanta Abubakar, fikirka wadaagka haddii fiirida maamulkii kankuurey 4 sano dhalinyarada may inta badan ka andoodahayan intii 4 sano aweyhayan oo banaanka ku roogeen inta badan, laakiin Cabdiraxmaan si sheegaya dhalinyaradii afartaas sano society 4 sano kale oo isbeddel ayaa hata filadahayan. Ada shakhsiyadda dadka isbeddelka filadaha intada qayb ku hata may ka hor suro?
Runtii saaxiibkii horta hal tusaale hagaadadii oo ah gudoomiyaha degmada oo kale. Gudoomiyaha degmada dareemo karto waa dowladda hoose. Heer shaqaale in dowladda hoose gudoomiyaha aliki ini isu shaqaalay dhalinyaro intaas la eg dareemo karto waa tiriira nagadaas. Dowladda hoose iba naftiya budget ya waa inay golaha fulinta oo madaxda sare maamulka inay hadijang nagadaas. Markun wala lan baahan yahay aan horta maka hadal kalo qorshaha ma qiyaas karo madaxweynaha degsin waa markii usaa bandhigo ka hadalaan taas, laakiin ana walaa
Laakiin si Cabdiraxmaan sheegay qorshayaalkusaa bandhigga may kumid inta dhalinyaro la shaqaaleysiin doona ballanqaadina jiraan.
Exactly, taas ka hadal yan waa ma aaminsana keliya ini at campaignki iyo nay ini isu dadka ka gadam keliya ini isu faday dhalaad taasoo una jeed in dhalinyarada micnaha magaasay iyo andaalan. Marka walaa lan baahan ma etaa I believe an dhalinyarada inay xaqsho doonadayaan, laakiin xaqa horta waa inaad lukutus magi aad doonadaas inaad aragti milaqa ka doonadaas inaad hedla inay xaqii naftis banaanka laha dhig. Marka walaa lanka baahanya maamulka cusub iyo maynagadaas markuu inay xaq dhalinyarada horta banaanka dhig ususuubi baarlamaanka la horjeey xaq dhalinyarada in dhalinyarada la horsheena iyo minaha ka doodan xaqsho banaanka dhigada golaha baarlamaanka la jeeyay ha saxiixan, wasiirada la jeeyay ha saxiixan. Kadib qorshaha dowlad, tusaale wasaaradda qorsheynta iyo lokoyta qorshe cad oo dhalinyaro lahanka bandhigo fursadooyinsho may ka dhawaajiyay khayr alisa inay kun dhalinyaro
La shaqaaleysiiyo.
Shaqaaleysiiyo. Waa magilin fiiri baahida dhalinyarada iyo tirada geeg dhalinyarada oo shaqadoonka ah kun eedan yarta runtii. Mayba aan kasabay ana saad ogtay maamulka Koonfur Galbeed magilka reebin degmooyin yar koli Baydhabo dadka dhan haska aruurin lankii dibid wala ka barada, kii dalku wala ka barada, kii dariska wala ka barada ma inis kuweena Baydhabo. Xafiisyo rasmi ahoo laka howlgalayo oo dhalinyaro intaas shaqaale intaas laga qaado karo gobolada kale hanuun lamada gobol Bakool iyo nay Shabeelladaba hanuun hoos mayaalan badanaa dadkii maha ka aruuriyna maamulkina degin Baydhabo iyadoo degmooyin kale micnaha shaqooyin faylan ka jaran adaba ogto dareeman karto. Markuu baahida dhalinyarada iyo nay kunka maganis barbar dhig eedan yaraada kunka waana qarsame. Marka ana may qaba in la kooy qorshe cad sidii horta dhalinyaradu goobo la howlgala lan baahan yahay. Horta kaliya inaad kunku meel jeet in ay tol gaabsan times Baydhabo hadaba dhalinyarada shaqa la'aan taala. Shaqa la'aantana ma aha micnaha shaqadii yaa in yaalna waay. Markuu shaqada hadan yaalna waa inaad sheenta shaqada inta sheenas Baydhabo kale inaad sheenta. Markuu meelihii kale oo shaqooyinka dhalinyarada ka doonada lahayn la ogsan yahay waa in meelahaas sida shaqooyinkaas lan kala lahay laka falgala oo shaqada la gala. Markaas dhalinyarada horta ma habaasa markuu kunka ada sheegasi kumaan laka dhow inay habaan la gaab. Marka may qabaan kunkaasi horta iidan yaraade tiidii kalena dhalinyarada maxay shidaan qorshe oo iyo lahan bandhigo iyo ku doodo karaan mase doonad waayaan ama doonad waayaan mase doonadan mayaala meel.
Taasa qaba.
Idaa mahadsanta.
Doog shee wadade dhalinyarada qorshe sax ee manyaala naftiyo. Qorshe sax oo dowladda kala howlgalaan manyaala. Markii dhalinyarada qorshe sax ee
Laakiin maysan xusuusiyey dowladda iyo dhalinyarada dhatiyo intii wasaaradda dhalinyarada ka jarta.
Exactly.
Marka haddii aad hadalka wadata, Cabdiraxmaan, qorshayaalka dhalinyarada.
Qorshe dhalinyarada horta meel ku fadaay marka hore guud ahaan un dhalinyaro ana nafteen meelna fadaay qorshe sax oo dowladda aan horseeda korno dhalinyaro ana wasaaradda sports dhalinyarada hor dareerto antan qorshe ee wadane dowladda maynin ku qabadaas dhalinyaradaas eraas male. Tan kale dowladda federaalka naftiyaba qorshe sax oo dhalinyaradan walinka qabadaw mahayt. The same maamulkan hata la dhisay rajo lay ku hadalhayno walana hata geeg fiiriyaan rajada hadhow oo 40 sano madaxweynaha use ka howlgalaw. Ana mayn aragay rajada dhalinyarada madaxweynaha dhanaga shay taala ini atato 90% eh. Eedan fayl weliba mar kasta adan seeta mas ad hala hadal adi has kulantan mayka eray 90% dhalinyarada la shaqeeyi doono. Si la kaweelaba marka kunka dhalinyarada eh sida saaxiibkay sheegay bilow khayro hasurumi sanadkii 2016 dhamaadiyay mayre 1000 dhalinyaro la shaqaalaysiiya. Kunkee la bilaabay, kun kale la daray, 2000 roogan. Unina kun hoba bilaw noo maamul goboleedku eh ma aaminsanaa ini may la raay walbadan isbedeli doonaan.
Inkastoo madaxweynaha ilaa haatan sheegna inti Baydhabo keliya eta ama hal gobol eta ilaa Koonfur Galbeed.
Dan hatana xafiisyo in may sheegay sidanka dhaqsi badan madaxweynaha hata rajadiisa eta caleemasaarka ku hor ini naftiis markuu Shabeellada Hoose seedo doono rajo ayaan dheegani. Taas hoob usa seeda hatana xafiis ha furo doono oo USA ballan qaado doono inuu xafiis meel ka furdo. Marka xafiiska bay Shabeellada Hoose iyo kan Bakool kan ante eh saddex xafiis oo banaagadan meega dhalinyaro markan ku faa'iidaysada korto. Okay, maamul kasta uusa markaas meelo ka suubiyo meega dhalinyaro ku faa'iidaysada korto. Lakuyaabo markan 1000 shaqaale eh hay xafiisadan hoosaad ee markii la suubiyo kumanaan kale sidaada tari inay banaankan baha doonaan. Laakiin amew waa markii madaxweynaha caleemasaar iyo qorshe sax ee uusa lakooy. Ilaa hata usuma eray dhalinyarada 90% shaqaalaysiiya. Un way ka duulahayna ereygiis oo USA rajada maadaama USA dadan muuji, maadaama qofkii maqaamkan ansaray USA rajada tislay ka duulana. Rajada tis madama ay 90% ma unayna 90% ki qaadanay, laakiin una mayl noo fadaaye mise wasaaradda sportka dhalinyarada mayl fadaaye qorshe sax ee dhalinyaradan ka howlgalayaan in miiska saaran tihay may hay. Okay, dowladda federaalka ba qorshe sax ee dhalinyarada ka howlgalaas miiskan saaran statekiisa ang malayaas. Marka walaayo bilaaw tale iyo tusaale liska ley iska wada darneen dowladdii wada jeynay kubacda miiskan in saartay qorshe.
Eeda mahadsanta, Cabdiraxmaan. Fiirsadayaal, weli waliba fiirsadaha haytana barnaamijka kulanka dhalinyarada telefishinka Janaawkay. Waliba martiinka ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo weliba Abubakar Sayid Cusmaan oo kumid ah ururada dhalinyarada gobolada Baay iyo weliba Bakool. Waliba faday intiana reedanka nagada Abubakar, haddii una hordhacaga amaba qodobka hordhacaga meelunku gudubna shakhsiyadda Koonfur Galbeed, inkastoo seed gobol eta gobolka Baaya kuku nool waan xog ogaal adag ku eta. Marka haddii adag ku hadala baahiyo waqti xaadirkan dhalinyarada haysata mise jaraamay kumid ah?
Maxasanta Cabdinaasir. Horta dhalinyarada baahidiyo wallaha qabo korma iidan badanta, laakiin waa inay la shalqaadaa sidii muhiimadii in leeyihin, waa inay maamulka kaga dhaqaaqo karo kitaabadaan insha Allah. Marka horta sida la ogsoonyo guud ahaanba wadanka almost 2 decades sameeya ka jiray shal roor ka jiray. Dhalinyaradana ma hayan haan dhibaatada inka badan wajahayan hayan sababta ee dagaalada magaad aragta walaa qoriga hayo waa dhalinyaradu. Roorka wala rooro badda wala galo dhalinyaradu waa shaqa la'aanta wala hayd iyo waxbarasho in baahan iyo hayan. Marka hadda marka walaa aan ku muhiimsan dhalinyarada aan baahan yahay horta mayba waa dhalinyaradii boqolkiiba hadda agada fiirida 35 mise 45 aqoon ma leh, heer waxbarasho ma leh oo tayaysan. Marka ma in baahan yihiin horta dhalinyarada kow inay dowladdu koyta qorshe ah inay dhalinyaradaasay 100% sidii oo dhan dhalinyaro aqoon leh iyo kanagada lahayn. Dhibaatada una haysta oo hadda dhibkun niisaa wahay mayba jahliga. Ummado dhan haddii waa isla baradan waynagadaase inay dhib kulka baho aaminsanaan. Marka kow horta ma baahina inay lalakooy qorshe ah inay dhalinyaradan iyo dhan sidii ka heli lahaayeen waxbarasho, taasoo walaa dhalinyaro horseeda inadaas amniga. Dhalinyarada ma in baahan yihiin amniga si walkasta oo helan. Haddii lanka dhalinyaraga inta isbaawarka sokoraha buurseeda koro ma aaminsan isbedel sheena koro. Tusaale magaalada Baydhabo urur rayid fara badan ka jiraan, almost 20 iyo something. Maylikaaba ini magada seeta Qansax Dheere, magada seeta Xudur, magada seeta Dinsor, Ini ururadaasay lan helo korna sababtana mayba isa socodkiya cariiri ah. Marka kow horta dhalinyaro ma baahan ini lan sahla isa socodsho ini suurta gala siyo accesska ka dhikadan xarumo iyo rogan lan kaseedo karo, waxbarasho la gajeeyi karo, horta inay helaan baahan. Lama ini lan sahla hadana waxbarasho xarumadaas magi iyo access nagadan hadda ini waxbarasho dhalinyaradii lanfadii ismarkun maskaxdii anka iyo ka fogaadan qabyaaladii iyo iska qobsiga iyo kan heblo iyo ka fogaadan. Kadibna walaa xigmaynagadaas shaqa abuur. Qofka haddii xabaarada wala barada ma baahdan shaqa abuur aan baahdan. Marka dhalinyarada 85% hadda shaqa la'aan. Marka iyagoo population la qiyaaso in 90% bulshadu yihiin. Dareema karto markuu 85 haddii shaqa la'aan in intaa herti 85kaas marka dhibaato fara badan aa sababayaan. Tusaale dhibaatooyinkun dagaalada oo afjara ma waysanin, waxyaabaha sababa ee dhalinyarada shaqa la'aanta sababay. Qofka haddii is shaqa la'aan nagada dhowr jeer is fikiri is maskaxdiisa ka nagada wala hambahe walaas hambahayan iyo markun 95% may nagadaayana wala resultada dhalinyarada hambaas wala negative in iyo kadhagaagan. Marka dhalinyarada waa wala hambahaasoo ma markun qofka haddii is shaqa la'aan nagada dhowr jeer fikri maskaxda iska nagada, badanaa saddex shay dadka dhalinyarada hambahaas. Kow horta qofka may nagada horta guud ahaan qofka may nagada qof walba usan shal reebadaan qofna inan ahaan haddii usan nafsadiis minaha meelin waayo qof may nagadaas qof inuu heer hataa isdila ya nagadaas. Markun dareema korto qof heerkaas markuu isdilo wala us reebada male. Markun kow may nagadaas inuu isgurugaadada soofa us naftis meelin waayo inay haan kalena minaha ka takhlus ya nagadaas. Sababaha hadda dagaalada afjar waysin taas. Tan lamaad qofku daroogo inuu is isticmaalo is minaha naftis waxyaabaha jara us hilmaansi minadaas inuu drugs isticmaalo, drugskana qofka haddana waxyaabo kale xumaan ay jiidaan. Sadi inuu is guud ahaanba kaxeehaba meelun is rooga si is nololis isbeddel inkusubi meel kale guri kale weydiisid. Taasna managaas qofkaas dareemo kor inuu isbada galo mase tahriib galmo gefo qobsado ya sababs. Markun mayba waxyaabaha aan ku muhiimsan dhalinyarada aan baahan kow inii deegaanadan amni lan hela se dhalinyarada meel roogan lankaseeda waxbarashada lanka jeysi. Lama ini meel araay waxbarasho haddana la geersi dhalinyarada iskool lambar waxbarashada iyo hakoobas dhibaatooyin fara badan. Sadi ini dhalinyarada shaqo abuur la suubi.
Iyada mahadsanta Cabdiraxmaan. Haye, gobolka Bay walyaabo badan yaa ku jiraan oo xaaladda dhalinyarada ah. Bada gobolka Bakool hadda fiirida meel ku yaaba gobolba gobolka kale inta ku baaha badanye mise gobolba gobolka kale inta ku baaha yari. Marka gobolka Bakool haddii fiirida dhalinyarada baahiyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyada mahadsanta Musharaf. Xaqiiqdii gobolka Bakool baahidiis way wahaa tan Baydhabo taala saddex jibaarshay way kor. Baydhabo maamulka hata jaray 40 sano laha dhaafi maylo ku yaabay dhalinyaro lama qof bahaaden ini wala ku shaqaalaysiiy. Tusaale meel inkiraytahan qaadade gobolka Bakool dhalinyarada roogdi 40 sano Shariif Xasan maamulaay statekan una roogna hallan dhalinyaro may ku shaqaalaysin. Ko horta geek ma baahan yihiin dhalinyarada Bakoolka nool guud ahaan anoo inshal qaadana shanta degma, inkastoo hata saddex degma lay gobolkaas ku koobanya oo maamulaha hayta dowladda, Ceelbarde, Waajid iyo Xudur, lamada kale Shabaab maamulahayaan. Guud ahaan sideedaas gobol ma baahan yihiin shaqo abuur aan baahan yihiin, taasoo ah shaqadii shalay iyo waayan oo saddex jibaaran. Markii ana saddex jibaaran lahaa ti laha dhaafi iyo tan ha dareer iyo tan ha tala roog ini may laraay shaqadii oo sideedan maamul hata ha dareeran iyo hata roog iyo laha dhaafi qobada lahayan ini kowlan in qobada. Guud ahaan inka badan baahida oo shaqo abuure way kale aan baahan yihiin amni aan baahan yihiin. Gobolkaas hatuuna roogna ugu yaraan hal qof horumarka dilin. Baydhabo meel ku yaaba qaraxa ku dhiye walaala ka dile. Dhalinyarada higa roogda fikirsho eeda aan faylay oo ini maamulka la shaqeeyan, ini shaqeeyan guud ahaanba ini may laraay nololyo wal ku bedelan diyaaran ay horwalma ka dilin horwalkeelma ku dhiyna. Shabaabna magaaladaas may waa ku safaysan sideedaas degma una roognan. Marka guud ahaan dhalinyarada ma baahan yihiin shaqo abuur, ma baahan yihiin amni, may kale aan baahan yihiin may laraay wacyigelin dhammaantiyo. Qofkan hoob wacyigelin leen soo bi diyaaran ayin geeka ini may laraay dowladda la shaqeeyaan dadka hata Boqolka nool guud ahaantiyo. Marka way baahan yihiin anoo doogay ha koobow shaqo abuur aan baahan yihiin, waxbarashana aan baahan yihiin. Boqol hal jaamacad oo markii inka horeyti la suubiyahay weli in dhamaana yaa ka taal. Madaxweynaha ajenda aan horey una ku codsadaano oo guud ahaan gobolkaas aan codsadeen hatana lanku codsadaw yama eta Ini waxbarashada awooda saara, heer jaamacadeed nagatoy, dugsi sare nagatoy, guud ahaan ini usmaylaray qaybihii waxbarashada shal duwanaay ini us hasaara. Lama, xarumihii caafimaadka ini USA dib in shaqaysiy. Saadiiba argaas shalmay garad seedi meelo badan oo gobolka ah dhex mari caafimaadka aan horeey ini USA maylaray caafimaadka xarumooyinka lahaay ini USA dib u dayactir ka soo bisa dhalinyarada ku faa'iidaysato mudan. Ilaan meeli maylaray shaqo koyta lankale maka shaqeeyo, waayel uu liswada maka shaqeeyo, dhalinyaro ka shaqeeyaas. Xarumihii caafimaadka ini USA dib u hagaajin badan ka suubiyo, weliba xarumo caafimaad oo tayaysan inuu ka suubiyo. Isbitaalka inka weynay oo South Somalia la eraw Waajida ka yaala. Weliba Wangala laka dhismay oo lasaasay xataa dadka erayaan isbitaalka usugahay ini USA dib u habeeyin ka sameeyo, qalabka yaala jari waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ku horeytiba ini USA meel eraay ka dadaala sidii haka noolaya fadi. Marka maya ka koobay ana caafimaadkana inuu isku shaqeeyo, waxbarashada isku shaqeeyo, guud ahaan xarumihii dowladda sidii isu bilicdii waxa ka noolay faday si dhalinyarada un ku faa'iidaysata ka koobay eedan
Eedan mahadsanta. Dhate barnaamijka kulanka dhalinyarada iyo hasladeerni ee Abubakar, inta badan dhalinyarada walku hadalay xaaladoojo iyo weliba dhibaatooyinka haysan shaqa abuurkan ka horeysa. Waliyaabaha hadalka aadame kumid ah inta dhalinyarada iyo weliba maamulka iyo shaqadan raadsada dhatiyo darbe ka jara. Marka dhalinyarada may la gudboon si xagga maamulka kaliyan raadsadaan?
Su'aal eed muhiim ah waa Abdinaasir. Horta dhalinyarada waa saada sheegtay iyo maamulka walaa dhaxyaalo ma oda dhaqameedyadii oo jaranjaradii qof kasta maamulka raadsida mara lahay. Marka dhalinyarada walaa laga baahan yahay ma ay tahay horta kow in iyo codsho banaanka biyan, fadheedan, wada taladan, ka hadalan TV-yaasha, raadiyaasha ka hadalan, ka codsadan maamulka inay isbedel lakooy sidii dhalinyarada dhibaatada lanka saari lahay. Marka qorshahana horta dhalinyarada walyoolay degsadaan managada horta waa in lan ogolaado iyo ka horreysa. Marka aad laakiin ogolaada iyo mina horta sheyga degsida korto. Marka dhalinyarada waa inay jaanis isiyaan naftiyo fadheedan oo codsho baahiyan, kadibna madharaayso maamulka weydiyan jeeyinka hataa odayaasha haddii oo maaqul galeta hob iyo maro koran iniyo maraano meelile iyo codsho hal mid ay dhalinyarada maamulka may ka mathalaysa la ogsoon wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo door muhiim leh ka dheelas baahida dhalinyarada inay gudbida walka qabata lan baahan yahay. Advocacy saaxiibkay ka hadalay oo wacyigelinta badanaa maamulka heje dhalinyarada may ka mathalay wasaaradda dhalinyarada. Marka dhalinyarada kuley iyo may lahaa isticmaalayaan jeeyinka marayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in iyo cabashadii gudbisadaan, si documentary ah qodsadaan, ABCD dhibkuwan haysata, ABCD lanka baxe iyo lukooyan si dhibaatada iyo haysata oo lanka gobod.
Idaa mahadsanta Cabdiraxmaan Yasiye. Cabdiraxmaan, inta badan gobolka Bay markeeda fiirida Bakool sida sheegday 4 sano oo mahamarana percentage ahaan 2% hataa lanku shaqaalaysiina.
Eberdhe.
0% yaa ero korna. Marka inkastoo saasay tan rajo iyo weliba ifafaalo oo dhalinyarada rajahan iyo muujihayta. Marka si dhalinyarada iyo unku faa'iidaystaan maamulka hata jarada sheegda inta dhalinyarada diiradda saara doona maysiina gudboon ka dhalinyaro Bakool ahaan inta markaasi sameyta?
Waynay la gudboona dhalinyarada guud ahaan horta una Bakool dhalinyarada Baay walaa wala ku duwna. Waxyaalaha una ku duwna may kumada dhalinyarada hega roogdo guud ahaan way isku warhayaan mise in badan inis dhowina odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedkana way wahaa lafdhabarta dowladda hadda shaqeeyahayd. Laakiin may guud ahaan dhalinyarada KGS ka nool anka baaqay ani dowladda xiriir fayl la suubsadaan oo ah wasaaradda sportska iyo dhalinyarada meel walba xafiisa kaleeto. Bakool xafiisa kaleeto, anta xafiisa kaleeto, xaruntii abu statekan oo gobolkan Shabeellada Hoosena xafiisa kaleeto, kaas oo ka yaala Afgooye. Marka ma erafaday dhalinyarada ajanda sax ah horta dowladda kale howlgala koran ini diyaariyaan. Maadaama qof kasta xafiiskii rooga dhalinyarada oo sportska in matalaya sideedaas gobol ini eran walmayninin baahi ah ini lanisko horta dhalinyarada guud ahaan sida saaxiibkay Abubakar sheegay inisko miiska wada fadheedan una sabaahida in gobolkan una roogno hanga hanga lanin qabada oday dhaqameed mahnin maro lamba mahnin maro sa toose wasaaradda hanin la xiriiraas ani eran. Wasaaraddana sa toose ani an la xiriiran dowladda yaa oo ku turjumaas baahida saxda ee dhalinyarada qabta. Laakiin hob wasiir oo an ku turjumaana baahida keliya baahidiis gaarka ee ku turjuma wasaaradda kooye Wayn aragaana ininagadaas aftiinka dhalinyarada oo dumow ilaan madaxweynaha guri kasta intii isu gala sawala in inaha era culeysa kanagadaas, inkastoo mas'uuliyadda saaran hatana eta iyo osadii eta. Markan qofa meel in hel saaran, qofka in hel saarnaay hooba sidii saxda ah hanin gudbina baahida saxde, wayn aragay mugdigii mugdi jeelay in la gala doono. Gobolka Bakool isku duwo wasaaradda sportska dhalinyarada ee roogo, waana lan oo mayge leeraay geeka kartadaas le eh shaxa han diyaarini inta la roogo madaxweynaha kule in la jeeda guud ahaan dhalinyaradaas oo lagu bedelo eh. Way codsadaane dhalinyarada guud ahaan Baay iyo Shabeellada Hoose sidii una suubini oo ah inay ajanda sax ah diyaariyaan, maadaama urur aqoon-yahano roogan, urur dhalinyaro ra'yida oo may laraay geeka baaldoorka dhalinyarada ee roogan gobol kasta inay leeyihin weera leer maynin xal eh, then bacda xal wasaaradda liinseeda. Tan kale, guud ahaan dhalinyarada statekan ka nool Koonfur Galbeed ani laku qeyb geliy xulashada wasiirka sportska iyo dhalinyarada wasaaraddaas anagada fadi. Wasiirkaas oo mudan lan Bakool, Shabeellada Hoose, Baayha xulan nagada mayn aragaana ini nagada lan si toose dhalinyarada baahida aan ku turjumo, laakiin lan oo un ankasaana oo dhalinyaradin horan aragna maamulkiin un ku warqabna banaanka lagu sheegay madaxweynaha statekan haniinsur wasaaradda sportka dhalinyarada, may aragaana afteenkii una 90% una muujiyayn oo madaxweynaha nin muujiyahay ani dumaas, sababtoo qofka iskiiri lahay laf dhabartan hay inay ay wasaaraddeeda. Marka wasaaraddaas may codsi ee guud ahaan dhalinyarada anjeediyey inay kala haadan tallaabo oo dhalinyarada wasiirka meelaseeda lahay iyo ku warqaban.
Iyada mahadsanta Abubakar, fariintaanka dambeyta amaba hadalkanka dambe aada kala hadalaasa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo barnaamijkan si toosa kama fiirsadaan.
Dhalinyarada may lahaa horta dhib kasta koy dhalinyarada ka dhiya, faa'iido kasta koy tan ka yaryihin. Marka dhalinyarada may lanka baahanyaa iniyon istaagan sidii wadanku dhibaatooyinka yaalan xal lanka hela lahay iyona codko kanagada lahayn. Laakiin haddii iyo nagadan lamadii qof meel fadheeto isfiiriyaano ku doodan adii qabiil kasta ani qabiil kasta ku doodan, xal dhibaatadii xal ma helo. Laakiin waa inii oo dhan nagadan dad iska cod ahoo isjeelo medharaas dhinigu inta dhibaatadana inii oo ka dhihay torta aragan xalkin inii hal gudidi iska raadiyan. Laakiin haddii tusaale ururi hadda ka jiraan, ururo bulsho ka jiraan magaala guud ahaan Koonfur Galbeed, walaalan baanya tusaale may ka mid ah in ururadaas dhan in iskooyan network suubsadan, jeeman wala rabo hal qof dooradan oo hogaamiyo baahiyaha dhalinyarada ha aruuriyo. Markun haddana guddi leelin kala saaro mathalan. Laakiin haddii urur kasta minaha shaqo gooni eh lay galo, kan shaqo gooni ay galo, ada iridilay kala walka raadsato, ana dariishada walka raadsado, maynagadaase una dhanba baahida ini dhibka nin hayn oo kale nagadaas. Laakiin may lahaa ururadaas oo kale in iskoyan jeeman suubsadan, hal cod la koyan, dhibaatadii waxa qoradan document garaysadan, mathalaadina dadka iyo kalsoonyin oo urur ka mid ah iniyo minaha committee no as dooradaan mathalan dhibaatadii, waana isku dhaafan qabyaalad iyo nay kala sooxa iyo anikoo laan dheer laan dheernimo hoob Soomaali wal taraasi untun iyo dhibaato haytay qabiilko laan dheer hoob dhalo ini noo saaro faylaada lahaytay. Laakiin mayba umaleysa ini walba insheenan ninka laan dheer ay filaas. Marka taas mayba sababeen dhibaatada untun ku jirna laan dheernimo iyo laan gaaban iska dagaalay. Marka hoob la sheena lahayn may aaminsanahay ini kan laan dheerka mar hor reeyay lahay, marka dad hukum lahay ilaan hukum dad lahay. Marka may aaminsana dhalinyarada may fadaan ini fariingan gudbiye iniyo ka dhabayan walaa iyo habaraden qofka magis walbaradi mayba astaan ya sinaanta, midnimada iyo wal raasida. Qofka magis waxa barada may tusaale astaan ya ini may fadaan muujiyan ini aqoon lin, ini muujiyan ini tamar lin, ini muujiyan ini qofba mina qof kala ini aan kuwinayn iyo aaminsan. Marka maamulkana xaqsho ku weydiisadaan, maamulkana may faree kaliya Koonfur Galbeed kaliya in lahan kooban dhalinyarada. Maamulkaas oo kale mayba mathalan xubni leey maamulkun oo mathala guud ahaan Koonfur Galbeed federaalka mathala jiraan xaqa kaliya dhalinyaradan Koonfur Galbeed ini ma aha qofkii Mareykanka walka barada iyo kii Baydhabo walka barada kaliya Baydhabo la isku koyan inta lay walka weydiistaan managadaas. Waa ini xaqi iyo kalahan dhalinyaradan Koonfur Galbeed federaalka kalahan lan weydii maamulka dadka ka habboonay oo jeenkaas la maraayo soo mara dhalinyaradan meeli walka weydii intii hirti ma aaminsana ini cover garay kor maamulka intii.
Idaa mahadsanta Abubakar. Weliba hadalshanka dambeysiyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Fariintaanka dambeyta iyo weliba walyaabada dhalinyarada kugu taba lahayd.
Fikirka inka damboy mise fariinta inka damboyta dhalinyarada aan ku kutaba maynagadaase, kow, sida saaxiibkayba sheegay, inaynu ku banna fikirkan qabiilka ah. Ani ada nagana dad dhalinyaro isla wal isla raadsada, ani adi Abubakar dhalinyaro wal isla raadsadaas nagana guud ahaanba. Hoba arrintaas la hela, may aaminsana dhalinyaro iska hirin langnama horsurama koro. Guud ahaan sideedan gobol dhalinyarada roogda, xataa hakuta baylay dhalinyaradan roogda min qabiil lan erna iska hirin irito iskulamoodna madaxweyne sheegase federaalka ba meel dhulka la gergeri karo. Marka way qabee fikirka ah qabiilada ini lagu tabo. Qofka hoob walbarada may la faday ini wal bedela. Odayaalkii unana dhalay iyo odayaalkii kusii horeeyey yo may ha ka fikirayena qabiil, laakiin haddana unoo wal habarani magaaga walbarasho ka sheegdaan oo aqoon-yahano iska tilmaan, haddana inuuna qabiilka sii nagana wal eedlan ku faylayo. Hata meelo baraha bulshada meelo bulshada in iska kooyaso oo laka qaxwayo ma eragaase in badan dhalinyarada qabiil qabiil aan fadhiyo. Tanyada ini laku baho may la faday war dhalinyaro ahaan una maadaama walaay 4.5 lakala hatana guud ahaan dhalinyaro ahaan in isla raasanoy. Tusaale aada hoob qabiil x eta anin qabiil x ah jaga sajan oo position oo qabiilkay ana fadaw adina fadaasa guud ahaan iskala raadsan oo isla duuln.
Magaca dhalinyarada
magaca dhalinyaro ka wada duuln. Taas kulley ini fikirkaas qabiilka lagu baha kow hajeediye qof allaala qofkii hadda dad badan oo roorahayo jiraan, wasiiro fadahayo, maamulo kale shal fadahayan, qof allaala hatana qofkii dhalinyaro eh ma inka baaqay ini dhalinyarada an ku obsane an erna qabiil exa lankan saas dartiis miinseedaan. Laakiin lankii wasiir nagado oo wasiiradan laa xulo doono sadiidan ba nagado doonaan, Allahu aclam. Ma inka baaqay madan dhalinyarada lankii wasiir nagado any wasaarad haatoy ini lin erna wasiirkan qabiil hebel u miinseedaw liin wada seeda guud ahaan linka wada seeda la er dhalinyaradii guud ahaan Koonfur Galbeed ma in hayte wasaaradii specifically ma in ku hayte. Tan kale ini la suubiyo hatana abaabul dhalinyarada la kamidayo guud ahaan dhalinyarada hooba la madeeyo saana hadalkayba ka dari lan horsurum kormale. Saaxiibkay may ku dhawaajiyay dhalinyarada ayaska koobnay Baydhabo. Waa sax, hiraabta lan mas-uul state, sorry, federaalka ka jara kula hadalay war un xubin makalihiiniya gobolkan Banaadir mise federaalka xubinba makalihiiniya gabartoo markuu lahaa magacaawi si la weelib wal dhowi ay magaagisha maxasuusada federaalka ka jarti.
Zubayda.
Zubayda walku saaray halkii qof hanin gali hayta rajo ku lahayn. Marka maamulkan hata cusubo kooyi maadaama xiriir dhow laleeyin sidii Shariif Xasan ahayna stateka iyo federaalka xiriir dhow leeyin, waa inka baaqay madaxweynaha statekan ini USA xaqi saxdaa una ka lahayn Xamar mise Banaadir 30%, weliba 40% anoo ero kora dadka ka nool dadkan ha ku jeeda Koonfur Galbeedo. Then hal godoomiye degmo hataa ma haysan, hal godoomiye ku-xigeen degme oo gobolka dhan ma haysan, gudo shaqaalaha gobolkaas hal qof maku ka haysan. Maynayn diidi, waynayn diiday dadka niimatalaay federaalka niimatalaay ya nin diidi hoob iyo geeg ka dadaala fadin fikirsho haada fadi war dhalinyaradii se luku ku biyi karo baahidan hayte. Sada saaxiibkay sheegay keliya mana horsurin oday dhaqameed nimanka niimatalahay federaalka haaden dad oo may la raay inta leha ku jeeda iyo gobolada kale ku jal jeeda haaden yooya taaka mayna saarahayana ini una maxaan ku midnagana maamulada lankas usoo fiirsadaw korsaga shay lan baarlamaankan ka jara ya su'aal warsadi. Su'aalaan warsadi ma haytay isin maamulkan ama dhalinyarada qeyb ku kuweelasan misena qeyb noo siyaasan ma yaray siyaasad qofba maa ka dhawaayo qofkaas macnaha jamaacata siyaasaddiis hirinta siyaasad furfuran male. Marka madaxweynaha inay usan erna sidii Shariif Xasan qofba maha dhawaayo usiinan erne siyaasad furfurno ee caalamkale kala jaam qaado karo USA suubi an erna qabiil exa wala siiya, qabiil exa dibid an dire, qabiil exa waxbarasho banaan siya usan erna an samanaadan Koonfur Galbeed. Hoob us cadaalad nagada aakhiradiisa ka faylahaadaas madaxweynaha, hoob us cadaalad naganen hatana aakhiradiisa ka xumaadaas. Marka inay USA fiiri guud ahaan dhalinyarada baahidii qabta geeka dadka in badan wadanka ka nool 90% Koonfur Galbeed hatana suun erni dhalinyaro. Marka guud ahaan madaxweynaha inuu xulo wasiir sax an matalaw dhalinyaradan baahidii ku matalaw wasiirkii la xulo doonan insha Allah inay una kaweeldhana galaan gal dhalinyarada ahaan. Intaasa kuleha ka koobay eedan mahadsanti insha Allah.
Eedeeda mahadsanyiin waliba haayana Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo weliba Abubakar Sayid Cusmaan oo toddobaadkan marti ka hayaan barnaamijka kulanka dhalinyarada ee telefishinka Janaawka ee haruntis beledka Baydhabo. Firsadayaal guutaan waliba intaa ka gabagabeena barnaamijkiisan ku firsaasan Janaawka TV. Tan iyo Barnaamijkan lamid ee toddobaadka higa reedonku kulamaana Cabdinaasir Musharaf oo barnaamijka dareeriya iyo weliba martada barnaamijka oo si wada jara si uu tabayaan weliba sanlana sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.
Idaa mahadsan, insha Allah. Idaa mahadsan, insha Allah.
Thank you.
Idaa mahadsan, insha Allah. Thank you.